Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Aadan Suldaan, oo qeybo kamida warfidiyeenada kula hadlay xarunta xisbigu uu ku leeyahay magaalada Boorama, ayaa wuxuu markii ugu horreysay uu si adag uga hadlay isku shaandhayntii uu maalintii shalay tahayd uu xukuumaddiisa ku sameeyey Madaxweyne Biixi, wuxuuna ku tilmaamay.
Inaan wax ka idhaahdo isbedelada toddobaadkii ugu dambeeyey ka socday ee Somaliland ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu isagu mataqaanaa sameeyey ee ku waajahnaa gobolka Awdal. Madaxweynuhu wuxuu sameeyey laba wareegto, laba cisho oo kala duwan buu sameeyey isku beddel iyo isku shaandhayn. Labadaa cishaba isku shaandhayntiisu waxay u socotay reer Awdal bay u socotay. Inuu boosaskii ay hayeen ee awalay lahaayeen waxbaa naga maqan, waxbaa naga maqanay lahaayeen, inuu maanta isagu intii hadhay sii qaado. Ta koowaad in ka hadlayaa, madaxweyne, waad mahadsan tahay. Kuraasta aad ka qaaday reer Awdal waane iyo waxsheeg ba u tahay. Ku ku jeclaa, ku ku doortay iyo ku aan ku dooranba, reer Awdal wanaag iyo waxsheeg bay u tahay. Waa taataan kaaga mahadnaqayaa. Ninku waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninku siray baa la yidhi wax kuu sheeg. Waad mahadsan tahay madaxweyne taa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal hadalkiisa waa uu sii watay, waxa kale uu ka hadlay.
Ta labaadeen ka hadlayo, guud ahaan shacabka reer Somaliland meel kastoo joogaanba waa ay ka dheragsan yihiin dhibaatada xukuumaddani maanta leedahay. Hadday tahay abaal la'aan, haddii ay tahay mataqaanaa nin baa beri xil tirinayo oday reerkayagoo Guri Nuur lo odhan jiray baa wuxuu ku yidhi, waar isaga teg meesha buu yidhi. Raggu labuu taliyaa. Waxa tagga la yidhaa, tagga hoodaha la yidhaahdaa, hoodaha waxa tagga la yidhaa iyo talaa u dhashay. Xukuumadda maanta jirtaay tagna ma laha oo reer Somaliland shacabkiisa taguma laha, hoodana uma laha. Tala ay kaga saarayso duruufaha adag guud ahaan shacabka reer Somaliland ma jirto. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay ka fiirsi u baahay inay ka fiirsadaan oo indhahooga furaan sida wax loo wado. Maalin kasta shacabkunba la sii kala kaxaynaya.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Aadan Suldaan, waxa uu si gaara ula hadlay shacbiga gobolka Awdal, waxaana uu dhaliilo u jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Qodobka saddexaad ee aan ka hadli doonaa waxa weeyaan reer Awdal. Reer Awdal aqoon baa lagu sheegaa, waa dad aqoon lagu sheego. Madaxweynaha maanta joogaay siduu u dhaqmayana reer Awdal waane iyo waxsheeg ba u tahay. Dowladda Somaliland qaabkay u dhisantahayna reer Awdal had iyo jeer waxay ka yihiin madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeenkuna baabuurka socda markaad eegtay xagguu kaga jira aad istiraahdo kursiga madaxweyne ku-xigeenka la yidhaahday waa Kirishbay. Reer Awdal waxaan leeyahay, waar Kirishbay baynu isku wada seegnay dhowr iyo 20 sanne eh, aynu kursiga weyn u tartanno, kursiga weyn aynu ku tartanno. Wax weynna maaha. Waxaa maanta madaxweynaha joogaa ku fadhiya waa 100,000 oo bariga Burcaa iyo 100,000 oo mataqaanaa ee galbeedka Hargeysa iyo mataqaanaa Gabiley. Reer Awdal 100,000, boqolkooga kun, 100,000 ay ku darsadaan may waayin ee kursiga weyn aynu u tartanno, aynu Kirishbaygaa ka kor aynu isku wada seegnay ee aan macno lahayn. Reer Awdal waxaan leeyahay u diyaargalooba waxaad leedihiin. Bini'aadanku wuxuu ku hagar baxaa waxa uu leeyahay. Somaliland waxaynu u sheegaynaa madaxweynaha jooga maanta cidda bedeli doontaa Awdal bay ka iman doontaa. Cidda bedeli doontaa Awdal bay Muusow ka iman doontaa, Booramayna ka iman doontaa. Dee madaxweynuhu reer Awdal waxbaa naga maqan bay lahaayeen, halkaasay joogeen, way naga haynay waxbaa naga maqan. Madaxweynuhuna wuu fahansan yahay oo madaxweynahani mar horena waan ka hadlay. Muuse Biixi reer Awdal wuxuu u haystaa inuu saayid la socdo. Hay-adda shaqaaluhu shirkii Sheekh Cali Jawhar axdi qarameedkii bay ku jirtay. Reer Awdal axdi qarameedkii bay kaga jirtay hay-adda shaqaaluhu.
Ma ahayn wax ku yimiday iminka waxaan laga sheekaynayo. Qaadista uu qaaday ee uu maanta isagu qaatayna, dee awalba inta hore isagaa haystay, awalba inta hore madaxweynuhu isagaa haystay, ha ku darsado. Wuxuunbaase ay reer Awdal u tahay inay waano u tahay iyo wax sheeg ay u tahay. Reer Awdal waxaan leeyahay, war ama Somaliland aynu kursiga weyn ee wax qoraya ku tartanno oo aynu kirishbiga iska dayno, ama yaynaan calaacalkan iska dayno, aan iska shaqaysanno.